Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Talaabiib oo caawa gantaalada Iiraan ay iftiiminayaan, Iiraan oo u digtay kooxda Kurdiyiinta Ciraaq. Sidaasi oo kale Iiraan ayaa waxay sheegtay in Marinka Hormuz aysan xirin, laakiin markabka xaaladaha dagaalka ku dhex safra isaga uu mas-uul ka noqon doono wixii halkaas ka soo gaara. Cabbaas Caraqji oo la yimid istaraatiijiyadda lagu magacaabo "kaalay aan kugu ciyaare, kursiga soo qaado". Cabaas Caraqji wuxuu goordhoweyd uu sheegay in waxa ka dhacay waddamada Khaliijka Iiraan ay beri ay ka tahay, laakiin Maraykanka isaga uu ahaa midka gantaalada iyo diyaaradaha drones-ka u qaybinayay. Arrinkaas oo run ahaantii fajac kale oo weyn ku riday guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka sidaas kale waxaa idinkugu hayaa Xisbullah oo sheegtay in qofka ugu dambeeya iyagaasi ka mid oo nafta uu ku jiro in dagaalka marnaba aysan joojin doonin. Runtii xaaladda Bariga Dhexe qaaba qowsayni ayay maraysaa. Hagaag, haddaba sidaan barnaamijka bilowgiisii idinkugu sheegay, caawa Talaabiib waxaa ku hoobanaya gantaalada Iiraan ka yimid, oo weliba waxaa la soo warinayaa in ay u noqotay magaalada Talaabiib leerkii magaaladaasi shidi lahaa. Waxaa la arkayaa gantaaladaasi oo sida roobka oo kale hawada ugu soo daadanaya, kuwaas oo bar tilmaamaysanaya gudaha Talaabiib, goobaha istaraatiijiga. Sidaasi oo kale kaabayaasha dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil ayaa la soo warinayaa in gantaaladaasi qaarkood ay ku dhacayaan, gaar ahaan xididka dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil halka loo yaqaano Xayfa. Marka runtii caawa iyo habeenadii ka horeysay Teheraan waxay joogtaynaysay in tahliisha ay u badiso dhanka Talaabiib. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay gudaha gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale marka aynu fiirino, Iiraan waxay ciyaaraysaa istaraatiijiyad aan horey loo arag, oo ay yacni ciyaar la yidhaahdo aan kuwaale kaale kursiga soo qaado gobolkan Bariga Dhexe ay ka wadaa. Sidaan la socno, maalin dhexda mid ka mida mas-uuliyiinta waddankaas Iiraan ayaa waxa uu sheegay inta dagaalkan uu socdo in ay xireen Marinka Hormuz. Haddana sidaas oo ay tahay, maanta afhayeenka ciidamada waddankaas Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Marinka Hormuz aysan Iiraan aysan xirin, laakiin sababta keentay in maraakiibta halkaas ay mari waayaan ay tahay xaaladda dagaalka oo jirta, iyagoo ka cabsanaya in gantaalada labada dhinac isweydaarsanayaan ay maraakiibtaasi ay haleelaan. Laakiin sidaasoo kale waxa uu sheegay markabkii doonaya in marinka uu maro uu fasax u yahay, laakiin wixii dhibaato ah halkaas ka soo gaara isaga mas-uuliyadda uu qaadan doono. Arrinkan oo macnaheedu ay tahay kaalay ankuwaale. Iiraan marna waxay leedahay waan xirnay, marna waxay leedahay ciddii doonaysa way mari kartaa. Runtii marka Iiraan waxay ciyaaraysaa ciyaar istaraatiijiyadeeda marnaba aan la fahmi karin. Sidaasi oo kale caawa arrin dhulgariir weyn ku riday guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe ayaa ka soo yeertay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji. Cabaas Caraqji ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay in Maraykanka uu yahay midka weerar ku qaaday saaxiibadiisa waddamada Khaliijka, oo Iiraan iyada ay tahay waddan yacni ixtiraama waddamada dariska leh ee Carabta, oo muddo dheer ay ku soo wada noolaayeen nabad iyo is-ixtiraamid. Marka waxa uu leeyahay cidda weerar ku qaaday oo goobaha saldhigyada saliidda iyo yacni muhiim ku ah waddamadani, Maraykanka ayaaba qayb ka ah. Maraykankii laf ahaantiisa ayaa duqeynaya. Arrinkaana maalmahan ugu dambeysay Iiraan waxay iska fogeynaysay dhowr dal oo weerar lagu qaaday, oo ay ka mid tahay Sacuudiga saldhigiisa loo yaqaano ee Aramco, oo yacni Iiraan ay tiri inagu weerar kuma aanan qaadin. Sidaasi oo kale Azerbaijan, Iiraan waxay tiri weerar kuma aanan qaadin. Sidaasi oo kale Turkiga, Iiraan waa ay ka mameertay. Marka arrimahan oo dhan hadda waxay yani Iiraan yani sida ay sheegayso ay sheegaysaa in Maraykanka iyo Israa'iil iyaga ay qorsheeyeen in gobolka dabka ay u qaybiyaan, si markaas ay ugu soo jiidaan waddamada Khaliijka dagaalka inay qayb ka soo noqdaan. Arrinkaasna run ahaantii waa istaraatiijiyad la yaab leh oo Iiraan ay ciyaarayso. Runtii Iiraan aniga horta kabteeda iima gasho. Waxay ka soo baxday jaamacadda Qoromshahar 4, muddo 60 sano horteeda ah ayay dhammaysay. Runtii Iiraan siyaasad waa ay dhammaysay. Hadda ciyaartii oo dhan waxay ku soo fooraarisay Maraykanka ayaa saaxiibadiisii waddamada Khaliijka ahaa isaga ayaa duqeeyey. Arrinkan oo yacni ay doonayso Iiraan in waddamada Carabta baraarug uu ku dhaco, islamarkaana heryada Maraykanka ay iska qaadaan oo ay yidhaahdaan: "Maraykanow, yacni waadna difaaci weysay, maadaama Iiraan gantaale ay nagu soo tuurayso, walaalow kabahaaga meesha ka qaado." Arrinkaasna run ahaantii hadda ayay muuqataa Oo goor dhoweyd waddamada Khaliijka waxay ka fiirsanayeen sidii ay u joojin lahaayeen dhaqaalaha tirada badan ee Maraykanka ay siiyaan sanad walba, kuwaas oo run ahaantii hadda u muuqatay in meel cidla ay taagan yihiin. Marka run ahaantii Iiraan waa laga yaaban yahay. Marna waxay leedahay Hurmus yani waynu xirnay, haddana waxay leeyihiin Hurmus inagu ma aynan xirin. Sidaasoo kale Cabaas Araqji waxa uu leeyahay kaabayaashii dhaqaalaha waddamada Khaliijka ee la duqaynayay ciddii duqaysaba waa Maraykanka. Arrinkan ayaa run ahaantii caawa dhulgariir weyn ka ruday gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay digniin culus ay u dirtay Kurdiyiinta waddankaasi Ciraaq. Sidaan la socono, maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka Israa'iil ayaa waxay qorsheynayaan xaalado rabshado ah inay ka abuuraan gudaha waddankaas Iiraan. Iiraanna waxay dareemaysaa Kurdiyiintan in ay doonayaan weerar inay kusoo qaadaan gudaha waddankaasi Iiraan, laakiin waxay digniin culus ku siisay haddii ay tilaabo usoo qaadaan dhammaantood saldhigyadooda iyo guryahooda inay ku baabi'in doonaan. Sidaasi oo kale Ciraaq ayaa waxay digniin culus ka bixisay in Kurdiyiinta dhulka waddankaasi Ciraaq weerar aysan ugu qaadi karin waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, qof ka mid a Xisbullah ayaa goor dhoweyd hadlay. Waxa uu sheegay inta qof ka mid a Xisbullah nafta ay ku jirto in dagaalka ay sii wadi doonaan. Runtii arrinkan ayaa goor dhoweyd qaraacan weyn ku ruday militariga gumaystaha Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil sanadihii dambe waxay sheegayeen in kaabayaasha gantaalada xisbiga guud ahaanba ay burburiyeen, laakiin taa ay fashil noqotay habeenkii xalay markii la arkay gantaalada xisbiga oo ku dhex mardaadinaya hawada gumaystaha Israa'iil. Arrinkanoo run ahaantii oofaarkii Netanyahu dib u soo xusuusisay diyaaradaha droniska xisbiga oo dalaq yiri gurigiisa ama aqalkii qolkii uu jiifanayay oo Kayseriya ku taalla. Arrinkan oo run ahaantii qaracan weyn ku abuurtay militariga Israa'iil oo hal mar ka war helay weerar kaga imaanaya dhanka Lubnaan iyo sidaasoo kale Iiraan. Dagaal laba jiha ah habeenkii xalay hal mar ay ku baraarugeen. Marka run ahaantii xaaladda gobolka ka taagan waxay u muuqataa mid jahwareer ku abuurtay gumaystaha Israa'iil. Haddana waxay u muuqataa istaraatiijiyad la yidhaahdo aan kuwaalay kaalay kursigaaga soo qaado, oo Iiraan ay leedahay waxa gobolka ka dhacaya badankiisa Maraykanka ayaa samaynaya iyo sidaasoo kale Yuhuudda ayaa samaynaysa, oo Iiraan waxay leedahay waxa annaga aanu samaynayno weerarka waxaynu ku qaadaynaa oo keliya Talaabiib, waxa gobolka kale ka dhacaya intiisa kale waxay ka imaanayaan dhanka Israa'iil iyo sidaas oo kale Maraykanka. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana halka ayaan kuugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhiga weelkaaga idaacadda Buuluxubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.